Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Allah quruxda badan ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xiba, meel kasta dunida afeeda ka joogtaa. Mar kale mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabtida qaaliga. Fadlan hadduu channelkan marka ugu horeysa uu kaasoo horbeexa yahay, subscribe dhac ku sii, like ha ka ilaawin, share-na hadda waa noogu dari kartaa oo asxaabtaada dhan noogu share garee, subscribe noo soo dhahaan. Aadan mahadsantiin asxaabtida qaaliga, mar kale mar kale soo dhawaada. Maanta itoon waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta walaashay Maryan iyo Cabdulaahi aan YouTube-leyda islanahay. Horta qoyska waa qoys wada nool, waa qoys maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, farxad ay ka muuqato iyo reereyn. Markii taa laga soo gudbo, ayaantan TikTok waxaa isla dhex maraysaan maaragtay gabadhii hadday hees yaani iska normalo calaacala ama wax yaroo iska tabashaa hees iska soo duubto, waxaad u qaadateen gabadhii inuu Faarax xumeeyey, yacni xumeeyey Faaraxii Cabdulaahi ahaa. Saa moodeyseen ma ahan sheekada. Sheekada ya idinka soo hoos bixin. Gabadha Maryan horta waa umul, u duceeyay inuu Ilaahay umushii isxambaarata Ilaahay ka dhigo, beebigeeda oo caafimaad qaban Ilaahay dhabta u soo saaro. Waa saad kala socoteen YouTube-ka, isbitaal bay ayaanta iskaga daba wareeganaysay, iyadaaba mashquulkeeda kale dhan ugu furan yahay. Marka ma isweydiiseen qofka kaamirada u haya waa ayo? Hadda waa Cabdulaahi. Marka ma wanaagsana reer isqabo inaad maaragtay aad commenti u kala warantaan. Cabdulaahi gabadhii wuu xumeeyey, iyadoo umulu ka tegay, iyadoo umulu saan yeelay, warsaan ma ahan, gabdhay dhashaa hooba gabdhay dhashaa, afar gabdhood baa u joogo, Ilaahay baby kaluu siiyey, alxamdulilah, Ilaahay ha u dhaafo. Famil waara Ilaahay ha ka dhigo, reerkaa ha isku dirina. Midda kaleetana gabdhahay dhashaa, arrintaas gabadha maskaxda ha uga dilina. Gabdhaha maanta wax ka baraka badan oo ma fahantay oo ka nacfi badan adduunyada ma saarna. Waxa adduunyadan arkaysa kala hagaya waa dumar, ma fahantay? Haddaysan dumar jiri lahayn, yacni lama tarmayn. Waad fahanteen oo umalaynaa. Meeshii gabar ka soo baxdana wiiluu ka soo baxaa. Marka arrintaaseeto yacni meesha ha lagu daayo. Sheekada ahayd Maryan gabdhay dhashay saan weeye, saas uu ka tegay, balaa balaa balaa. Hadday gabadhan hees alaa soo duubto, qofka maanta just ani xitaa iska soo duubi karaa. Haddaan macnaha maanta iska soo duubay, ma ahan heesta aniga iska soo duubay inay aniga tarjumayso. Marka qaladaad fahanteen, ma fahanteen? Oo familigii waad hore cararteen, waana dib cararteen. Marka reerkaa dhisan yaana lagu mashquulin. Jandarka caruurtana aabuu ka yimaadaa, saad ogtihiin ama ogaada hadda kadibba, jandarka aabuhu ka yimaadaa. Hooyadii gabdho dhalaysa aragtid xagga aabbaha waaye, wiil dhalaysa aragtid waa xagga aabbaha. Marka ma ahan waxa iyada samaysan karta maanta. Ilaahi subxaana qaadirkaana yacni wuxuu ugu talagalay. Marka wuxuu Ilaahay maanta adigu kugu talagalay waxba kama bedeli kartid. Marka waxaa wanaagsan inaad gabadhaas ereyada xunxun aad u qoraysaan aad ka daysaan commentiga oo ah bismillah gabdhahaasaa gabdhaha xagee la geynaa, badarka kaa dhamaynayaan. Waxaas kasoo taga, reerkaa faraha laga qaado, way wada jiraan, way wada nool yihiin. Sheekada faamilkana aan meeshaan aan keeno. Faamilka horta labada qof oo isqaba, labada faamil, ama wiilka ciddiisa ha noqoto ama gabadha ciddeeda ha noqoto, lacala hadduu wiilka guursaday gabar, gabadha ay wax dhali weydo xitaa, faamilka wiilkaaseeto waxay isku dayaan inay reerkan dhisan ay dumiyaan ee reerka loo as-aaso. Marka hadday gabadhiina ay gabdho dhalayso, waxay u moodaanba gabadhii inay ayada samaysanayso gabdhaha. No, taa isma su-aalayaan. Naagtan yacni kuwa gablanay kaa dhigtay, saan waayay, kababa wiilkuma dhalayso. Meeshii gabar ka timaada Ilaahay gabarna wiilna wuu ka keenaya. Marka waxaa badanaaba labada faamili ama faamilka weliba dhanka wiilka u badnaado, waa waxa gabadha markasta qoyskeeda ka burburi, waa faamilka wiilka oo wiilkooda raba inuu wiilal u dhalo.
Ilaahay xaggiisii jiraa, ma fahantay? Aabuhu dhankiisana genderka way ka imaanayaan. Marka saa loo fahmo, faamilina Ilaahay ka cabsadaan oo maaragtay reerka ay isduminayaan hadayaano, oo maaragtay Soomaali waxayba ka tarmi lahaada xasre waa waalidka. Marka Ilaahay reerkaa dhisanna Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha daayo oo Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, awlaadooda Ilaahay baaraha uga dhigo, umasha isxambaarata Ilaahay ka dhigo. Gabadha xoogaa yar diiqad bay dareentay, yacni heese murug muruga iska soo duubtay, just cunugeeda ka xanuunsan. Ma ahan inuu Cabdulaahi xumeeyey, ma ahan inuu qof kale xumeysay, ma ahan inay u qaadataan, ma ahan wax maaragtay hadday iska soo duubto in iyada ka turjumayso ama faamiligeeda ay yihiin. Xitaa waxaa soo qaadateen sheeko ay ka sheekeynaysay oo gabar maaragtay oo gabdho dhali jirtay oo afar gabdhood da-da markii maanta toole. Xitaa waxaa soo dhigteen qisada iyada ka sheekeynaysay ee gabar maaragtay ku dhacday ee soo gudbinaysay. Xitaa waxaad ka dhigteen inay iyada ka hadlaysay. Waxaa dhahdeen videogan qisada ay ka sheekeynaysay iyaday ku saabsanayd. Marka qof maanta qiso ka sheekeynayo ama sheekadii soo tibinayo, ma aha qofkaas inay ayada ay ku dhacday ama ayada ay ka turjumayso. Intaa waa isla garanay maaha. Marka reerka ha laga dhaco, reerkaasiisu Ilaahay isku daayo, ma fahanti? Ilaahay familigaas farxad maaragtay waarta Ilaahay ha siiyo. Gabadhan walaasheena ilmaha maaragtay ka xanuunsan, Ilaahay umashii isxambaarata Ilaahay ha ka dhigo, umul caafimaad qabta oo shaxshaxa, iyadoo shaxshaxana way soo laaban doontaa. Marka intaasaan barnaamijkeygana maanta kusoo afmeeraya, asxaabtada qaaliga. Fadlan videogeyga haddaa intaa in ka badan aad soo daawatay, aad u mahadsantahay, aad kaa mahad celinaya. Subscribe dheh, like dheh, share noo dheh. Aad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum, nooli kulanta dambe oo xiiso leh. Bye bye.